Munaasabaddan oo ahayd mid labadii maalmood oo u dambeysay ka socotay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen madaxda ururada saxaafadda ee Somaliland, madaxda ururada rayidka ah, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo qaar ka mida madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagaga hadlayay la tashiga daneeyayaasha warbaahinta ee Somaliland. Haddaba munaasabadani oo lagu soo afmeeray maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo garatay in qarankani iyo dalkani aanu ka maarmayn siyaasad hagta warbaahinta oo ah tiirka afraad ee dowladnimada dalkeenna iyo dalalka caalamka dhammaanba. Horta arrintaas way ku ammaanantay wasaaraddu oo ay horkacayaan wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir iyo agaasimaha guud Mukhtaar iyo dhammaan shaqaalaweynaha, la taliyayaasha wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda dhammaantood. Arrinkaas waa arrin waajiba oo Ilaahay garansiiyey oo maanta ka hor ay ahayd in la sameeyo, laakiin de wax kastaba maalin ayuunbaa la bilaabaa, maanta way bilaabantay.
Aad baynu ugu faraxsannahay inaanu kulan 2 cisho ah oo lagaga hadlayo siyaasaddii warbaahinta ka qayb qaadano. Qof waliba wixii uu ku kordhin karayay ku kordhiyey, qof waliba wixii uu ku dhaliili karayeyna ku dhaliilay. Waa guul baynu odhan karnaayo.
Ujeedkii aynu shirkan isugu nimid labada maalmood, shalay iyo maanta, waxa uu ahaa sidii daneeyayaasha warbaahintu ay ugala qayb qaadan lahaayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo curin lahaa siyaasadda warbaahinta. Ujeedadeedu intaasuu ahaa. Shalay toole waxaan jeclaa halkan inaan mahad ballaaran uga celiyo aqoon-yahan aad u fara badan oo kasoo qayb galay, safaaradaha dalka wadamada shisheeye u jooga qayb ka mid oo inala joogo, iyaguna kaalintooda ka qaatay, dad aad u fara badan oo shalay inala joogay iyo maanta wax aad u badan baad raggiinii iyo hablihiinii ka qayb qaatay baa ku kordhiseen siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii daraafkii ugu horreeyay aanu idiin keennayba aad ula dhacdeen, aad u hambalyayseen qodobadii aanu kusoo qaadnay, si lamida ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aad u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.